Duur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray.
Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay kulamadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qaatay ama mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan kula qaatay degmada Maxaas.
Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Saraakiil ciidan iyo maamulka degmada Buulobarde oo gaaray deegaanka Aboorey.
Madaxweynaha Soomaaliya ama aan idhaahday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxay ka wada xaanjoon doonaan arrimaha Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo kulamo xal loogu raadinayo colaadda Laascanood ka wada magaalada Muqdisho.
Maamulka Somaliland oo go-aan culus ka soo saaray jabhadda hubaysan ee saldhigoodu uu yahay Buurta Gacan Libaax.
Ciidamada xoogga dalka oo deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb kala wareegay kooxda Al-Shabaab.
Akhbaaraadka dibadda qodobka u door karoona dowrnimadan waxa uu noqonayaa
khasaare kala duwan oo ka dhashay isku dhac dhex maray maleeshiya beereedka Carabta Suuriya iyo ciidanka Kurdiga ah ee Mareykanka uu tababaray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waxaad dhegeysataan warkii kooban, kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 6da Sebtembar 2023. Wararkii ugu dambeeyay ee madaxweynaha Soomaaliya oo Aadan Yabaal gaaray iyo sidoo kale kulamadii ka dhacay Maxaas, Cabdiyare ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa goordhow ka degay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu joogo Aadan Yabaal waxa uu la kulmi doonaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa muddo bil ka badan waxaa wadaa abaabul ka dhana Al-Shabaab, waxaana uu ka wadaa gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Aadan Yabaal kusoo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guuto Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Inta uusan Aadan Yabaal ama gaarin, waxa uu kulamo kala duwan oo degmada Maxaas kula qaatay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale siyaasiyiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa degmada Maxaas waxa uu kulan kula qaatay siyaasiyiin, waxgarad, mas-uuliyiin ka haya dowladda federaalk Soomaaliya, xilal, odayaal dhaqameed, waxaana dhammaantood isku afgartay in loo diyaargaroobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kulankan waxaa kasoo muuqday ama kulankan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka batroolka dowladda dhexe ee Soomaaliya, gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, gudoomiye Cali Jeyte iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaasha degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa bulshada reer Hiiraan wuxuu ku bogaadiyey doorka wanaagsan ee la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay hal cadow oo caqabad ku ah jiritaanka iyo horumarka dalka, loona baahan yahay in laga gudbo kala aragti duwanaanshaha wiiqaya midnimada ummadda Soomaaliyeed si loo guto ama si waajibka loo guto xoreynta dalka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqay in loo diyaargaroobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejiga labaad, waxaana uu tilmaamay in muhiim ay tahay in dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Hiiraan ay u diyaargaroobaan dagaalkaasi. Dhanka kale, siyaasiyiinta iyo waxgaradka odayaasha dhaqanka ayaa madaxweynaha waxa ay u jeediyeen talooyin iyo sidoo kale aragti ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoona ballan qaaday inay qaadan doonaan doorkooda ku aadan xoreynta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Si gaara madaxweynaha waxa uu kulankii ugu dambeeyey uu kula qaatay Maxaas odayaasha xildhibaanada kasoo jeedo degmada waa degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo sidoo kale Wabxo.
Wixii warar ee kasoo kordhay safarka madaxweynaha ee magaalada Aadan Yabaal baraheena bulshada iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan. Saraakiil ciidan iyo maamulka degmada Buulobarde ayaa gaaray deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Saraakiil iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Saraakiishan ayaana waxay qiimeynayeen xaaladda amni ee deegaankaasi, iyagoona sidoo kale uu kuurgalayay. Saraakiisha ciidanka ayaana sidoo kale waxay sheegeen.
Inay muhiim ay tahay in laga shaqeeyo xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanka.
Abuurey waxaan nahay wiilashiinii oo booqasho idinku yimiday, waa ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad noo soo dhaweyseen. Abuurey inay saan ahaato ma doonayn, inay saan ka qurux badnaataa doonaynaa, inay wadooyin, inay laami yeelato, inay hamsi haj yeelato, inay saldhig ciidan yeelato. Maxaa intaas iyo badan ayay dowladdu noo soo wadaa. Meelahay dowladda qabato waa aragteen soo maha? Maxaa yaa ka qurux badan? Meelahaas oo kale inay Abuurey noqoto ayaan rabnaa. Yaa ka dhigi kara? Idinkuwan baa ka dhigi kara. Haddii aan ciidanka deegaanka lala shaqaynin ee la garab istaagin ee midka xun ee dhibaatada wada ee nigu dhex jiro aana u sheeginaa, Abuurey nabad noqon mayso. Dadka ina been iyo qiyaali lagu haysto maaha, dadka in la gumaysto maaha. Gumaysi gaalaa ka diidna oo gafuuro dheerdheer oo baanalayaala maa ka yeelnaa. Hadday islaan yihiin maxay hoteelada u galayaan, maxay masaajidada u qarxinayaan, maxay masaakiinta u qarxinayaan hadday islaan yihiin? Reer Abuurey waa u jeednaa marka ka socda Abuurey. Waxaan rabnaa horumarkaa horumar ka badan inuu kasii socdo. Markay idin haysteen Abuurey saan meel qurux badneed, saan meel u dhisneed, saan meel u shidneed, masaana iisheeg iskuul maa laga dhisay, ma gabaraa wax ku baranaysa, ma wiilaa wax ku baranay? Waa may soo maa. Marka waxaan rabnaa inaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la shaqaysaan, dadka deegaanka oo macawisleyda laleeyahay inaad la shaqaysaan aan rabnaa. Waxaa halkan baaq ugu dirayaa, fariin ugu dirayaa soo jeedo Abuurey, siyaasiyiinta ah, ganacsatada ah, dadka oo ganacsatada iyo dadka oo iisheeg oo qurba joogta ah. Waxaan leeyahay Abuurey il gaar u yeesha, dadkiina soo fiiriya dhibaataysan.
Alxamdulilah, maanta waxaan u socday inaan xaaladaha Aboorey qiimeyn iyo wax badan aan ku samayno, annagoo xogo badan ka hayno. 24 saac cadowga oo nagu hareereysan yahay meel walbeeto iyo meel kasta uu joogo. Annaga waxaan ku kala faa'iidi jirnay haddii aan dadka deegaanadan aan nahay xogtaan isa sii jirnay. Qofkii ugu liita markay soo dhinac marayaan xogta keeni jiray. Ayagoo saas ay ahayd aan annaga waxaan haynaa hata ribood hoose oo deegaanka nooga dhex yimid. Annaga deegaanka waa deegaankeenii, waxba noogama qarsoomaan, wax nooga dhuuma kara male. Aniga warkayga waa soo gooba, waxaan ku soo gooba: Reeaboorey dadkaygiyaa tihiin, dadkan wanaagka la jeclaayaa tihiin, inaad nolol iyo baraaro iyo si qurux badan aa u noolaataanaan jeclahay. Laakiin waa koormaa lagu noolaa karaa? Waa markii midka wasaqda oo kugu dhex jiro aad iska nadiifiso, ama wacyigelin ku nadiifi, ama dowlada jirta sharcigaa qabanayo jidkuu leeyaha la marsiinaa. Haddii aan abeese kugu huwiyo oo inta gobol kuu dhiga, ma seexan kartaa? Ninka idinka taba shaqaynayo waa nin abeese ko idin huwiye. Marka waxaan idin leeyahay wax badanaa jiro. Dadka deegaanka, odayaasha, waxkaradka, indheerkaradka kulli way joogaan. Berri yaanan is eedin. Annaga meeshan waa deegaankeenni, cidna uga hibaysan mayno, cid aan wax ka warsanayna male. Howlaan ku leenahay, shaqaan ku leenahay, waajibaan naga saaran, waajibkeennana waa gudanaynaa. Waqti xaadirkaan annaga shaqaan u soconnay, shaqadii odayaasha deegaankaana qabsaday, wax badan tala badanaan isku celinay, wax laysku qarinayo ma jirto. Dadaan soo toonanay, dadka aan soo toonanayna niman odayaala hataa kadaal naga marsaday. Marka niman abow Aboorey hal qof armaan noqon karno, qofkii tafaraaruq wado laan kamida leexiyo aan wada jarno. Ballankeenna maxaa waa? Inaan qofkaas wada jarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan idinkugu imaada maanta. Annagoo intaa ka qurux badanna waa isku soo laaban doonaa insha Allah. Hata xoogaha hawl yaraan iskugu imaanay.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka wada xaanjoon doonaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan badbaadinta caruurta goobaha dagaalada ay ka socdaan. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Xubnaha guddiga militariga ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa ay maanta oo Arbacaha yeelan doonaan kulan qaas oo looga hadlayo tacadiyada ay la kulmaan caruurta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay colaadahaas ka socdaan iyo goobaha aan xasiloonayn.
Kulankaas waxaa la sheegay inuu daba socdo shir ay kooxda caalamiga ah ee u qaabilsan badbaadinta carruurta ku nool goobaha ay dagaaladu ka socdaan ka yeesheen xaaladda carruurta Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya. Kulankan guddiga militariga ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee maanta oo Arbaca waxa ay kaga xaajoon doonaan warbixinta hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta UNICEF oo ay ku soo bandhigtay xadgudubyada halista ka dhanka ah xuquuqda carruurta ku nool deegaanada ay colaadaha iyo amni xumada ka jiraan gudaha dalkeena Soomaaliya. Dhanka kale, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa ay toddobaadkan yeelan doonaan kalfadhi aan weli la shaacin xilliga la qabanayo, kaasoo looga hadlayo qaraarka qabyada ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ay ka soo saareen kaydka dhuxusha ee yaala magaalada Kismaayo iyo daafaheeda oo khatar cabsi ku ah xaaladda fayadhowr qabka iyo badqabka dadka rayidka ah ee ku nool Kismaayo iyo deegaanada ku hareeraysan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, waa uu mahadsan yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa kulamo xal loogu raadinayo colaada magaalada Laascanood ee gobolka Sool waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan ku sugan magaalada caasimada dalka ee Muqdisho ayaa bilaabay kulamo xasaasi ah, isagoo wadahadal gaara la yeeshay wakiilka Norway u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa looga hadlay arrimaha dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ii farxad ah in xafiiskayga aan ku qaabilo wakiilka gaarka ee Norway u qaabilsan Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya qoraal ka soo baxay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ka wada arrinsadeen dhammaystirka gogosha nabadda ee dib u heshiisiinta taallo gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo hormuud u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Waxaan ka wada hadalnay gogosha nabadeed ee taallo deegaanka Burdarimeed, dhammaystirka iyo siday muhiim u tahay in dadka ay helaan nabad waarto oo ay gaartay diriirta, ayaa lagu yiri. Intuu socday kulanka waxaa sidoo kale lagu soo wada hadal qaaday colaadda Laascanood oo ay ka wada hadleen labada dhinac. Waxaan sidoo kale isla soo qaadnay xaaladda Laascanood iyo heshiiska labada dhinac, ayuu mar kale qoraalkiisa kusoo diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa muddooyinkii dambe waday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog leh, isagoo magaalada Ankara ee dalka Turkiga kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maamulka Somaliland ayaa waxa uu war ka soo saaray jabhadda hubeysan ee saldhigoodu yahay Gacan Libaax buurta halkaasi ku taala. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa war qoraal ay soo saartay waxa ay ku shaacisay go'aana ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku aadan jamhadda hubaysan ee ku sugan buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaana shaaca waxay ka qaaday in la cafiyo dhalinyarada fuushin buurta Gacan Libaax, islamarkaana aysan jiri doonin wax loo raacan doono hadda kadib. Bayaankan ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay cafiska loo fidiyey dhalinyaradaasi oo muddooyinkii u dambeeyay dhaqdhaqaaqa ciidan ka waday halkaasi. Warkan ayaana waxaa lagu yiri iyadoo aynu raacayno aqbalaadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mas-uulka ugu sarreeya dalka, waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay qoraal ay ku cadaynayso in dhalinyaradaasi hubka la fuushan buurta Gacan Libaax xukuumaddu aysan jirin wax alaala wax loo raaca doono halkaana arrinkaasi lagu soo xiray, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay wasaaradda. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa intaasi waxa ay kusii dartay in arrintu ay halkaasi ay kusoo dhammaatay iyada oona ay ka rajaynayaan dhinaca kale inay nabadda ay qaataan. Qoraalka oo si socda ayaana lagu yiri waxaanu rajaynaynaa in cid kasta oo ay qusayso arrintaani sida ay u aqbalaan oo arrinkana halkaasi lagu xiro, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka ka soo baxay Somaliland. Dhallinyaradani cafiska loo fidiyey ayaana horay waxay u fuliyeen weeraro hubaysan oo qaarkood lagu dilay askar ka tirsan Somaliland, balse xiisadda ayaa haatan ah mid xal laga gaaray, waa sida lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Weerarkii u dambeeyey oo dhacay bartamaha bishii hore Ayaana waxaa Somaliland looga dilay 9 askari kadib dagaal la dhex maray ciidamada Somaliland iyo jabhadda Buurta Gacan Libaax. Dhanka kale, jabhadani isku aruursanaysa Buurta Gacan Libaax ayaana wax hadal ah ayuusan ka soo bixin, lamana oga waxa ay dhankooda ay ka dhihi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskani haatan la gaaray oo meesha ka saaraya xiisadii taagneed ayaa yimid kadib markii dadaallo ay sameeyeen xildhibaanada Somaliland iyo odayaasha dhaqanka, iyadoona la ogeyn in dhanka kale ay aqbali doonaan iyo in kale.
Cabdixakiin Xasan Cali waa uu mahadsan yahay. Ciidamada xoogga dalka ayaa deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb kala wareegay Al-Shabaab. Mustafa Cali Cadow ayaa markale ka waramaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa waxay howlgallo xoogan ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyagoona la wareegay deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidamada oo kaashanaya dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxa ay dagaal kooban ay kula wareegeen deegaanka lagu magacaabo Sinadhaqo oo ay Al-Shabaab ay fariisimo ay ku lahaayeen. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in ujeedkani uu ahaa in ay ka war heleen xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku uruursanayeen deegaanka Laba Dulle, iyagoona sidoo kale weerar ku qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay dagaal kooban oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dhinaca Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka la weeraray. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa intii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaarayaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada hoostaga. Dhinaca kalena, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qarxiyey in miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen dhulka miyiga ee u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur si ay dadka wadadaasi ku socdaalaya ay ku dhibaateeyaan. Wararka kale naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ku wadaan wadada u dhexeyso magaalooyinka Dhuusamareeb iyo degmada Ceelbuur, halkaasoo ay la wareegeen ciidamo fara badan oo loo qorsheeyey inay dib ula wareegaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Haddii aan eego maanta waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha ciwaanada ay qorayaan, waxaa khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay qolka labiska kooxda Manchester United. Jadon Sancho iyo tababare Erik ten Hag ayaa laga soo warinayaa khilaaf saaxiibayaal, waxauna salka ku hayaa in kulankii ugu dambeeyey Arsenal la ciyaareen Sancho uusan ka maarmay macalin Gata ayaa u sabab ayaa la leeyahay in khilaafka labadani kooxood uu soo kala dhexgalay. Klopp waxa uu sheegay in Maxamed Saalax arrintiisu ay tahay mid xasaasi ah. Waxaa doonaysa kooxda Al Ahli, waxay ku doonayeen saaxiib lacag Al Itixaad aan yidhaahday lacag dhowr ay ku doonayeen 215 milyan ayayna miiska soo saareen dalab ay ku doonayeen xidigaasi inay kaga afduubtaan cariga London iyagoo geynaya Sacuudi Carabiya. Real Madrid waxay ka jawaab ay ka bixisay David Alaba. Waxaa lagu sheegay qoraal ay soo saareen Los Blancos Alaba inuusan ka hayaamin kooxda Los Blancos ay doonayaan in xagga uu sii joogayo. Maamulka guud ee kooxda Real Madrid ee lagu magacaabo Sancho, waa Jose Angel Sancho, ayaa sheegay in xidigan uu ku qanacsan yahay u ciyaarista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uuna doonayo in xaggan uu sii joogo. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa. Dhinaca kale waxaa la leeyahay xidig uu ciyaara kooxda Barcelona iminka oo iminka dhow ku biriyo Valakis waxaa dalab ka gudbisay intuusan ku birin kooxda kubadda cagta Reds. Dalab waali ayaa loo gudbiyey, waa uu diiday oo Klopp ayaa aad u doonaya wiil kale in uu kusoo diro xidigaha oo ku saftagaya jilaalkan xilciyaareedka cusub ee 2024 2023. Aan dib ugu qeybaha ka harsan warka.
Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Aad.
U mahadsan yahay waryahayga Cabdimajiid oo nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha. Markana akhbaaraadka dibadda iyo qodobka u door karan.
In ka badan 10 ruux ayaa geeriyootay halka ay dhaawacmeen tiro intaasi ka badan kadib markii maleeshiyaad Kurdiyiin ah oo taageero ka helaya Mareykanka ay la dagaalameen dagaalyahano kasoo jeeda Carabta Suuriya. Dagaalkan ayaa ka dhacay gobolka Deir ez-Zor ee bariga dalka Suuriya, waxaana lasoo wariyey in khasaaraha uu ka badan karo tirada sida hordhaca ah loo shaaciyey, maadaama ay jiraan shaqsiyaad kale oo rasaasta ay ugu tagtay deegaanadooda ama guryahooda. Colaadda ayaa markaasi ku faaftay gobollo kale oo ka fog meelaha lagu dagaalamay. Taasi waxay sii kordhisay khasaaraha naf iyo tan maaliyadeed ee dagaalkaasi uu geystay, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo deegaankaasi ah. Boqolaal askari oo Mareykan ah oo tababar iyo sidoo kale taageero buuxda siiyo maleeshiyaadka Kurdiga ah ayaa markaasi ku sugan gobolada amaba goobaha lagu dagaalamayo, balse lama soo sheegin tallaabo ay qaadeen oo markaasi la xiriirta inay kala dhex galaan labada dhinac. Dagaalada ayaa salka ku haya dad markaasi la dilay oo la isku qabsaday markii xal loo waayay kadib diriirta labada dhinacna ay noqotay mid toos ah oo ugu dambeyn kusii fiday deegaano kale oo markaasi dagaalka uu markaa ka qarxay oo markii horena xasiloona.
Warkaad kala socoteen Hiiraanweyn waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu seegana mar kale waxay dib uga daalacan karaan pageka internet ku leenahay oo hiiraanweyn.com ama hiiraaweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.